Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmaa, cashirkeena labaad ee trigonometriga, maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad. Haddaba cashirkeena labaad ee trigonometry muxuu ku saabsan doonaa, insha Allahu tacaala? Kow, waxaan baran doonaa basic trigonometric ratios. Labana, waxaan arki doonaa trigonometric sides of triangles ayaan arki doonaa. Labadaas waa maxay? Waa basic trigonometric ratios oo ah tangent, sin iyo cosine, iyo sides of right angle triangles, iyo dhinacyada waa maxay right angle triangle ama saddex xagal quman. Markaa kadib oon cashirka annaga qaadanana, waxaan insha Allahu tacaala isu dari doonaa exercise ama laylis. Markaan cashirkaan dhammayna, ardayga waxaa laga rabaa inuu kow, waa maxay, solve gareeya ama xaliya simple problems related to sides of right angle triangle, inuu xaliyo problemska la xiriira sides of right angle triangle. Sidoo kaleetana waxaa looga baahan yahay, qodobka labaad oo looga baahan yahay waa maxay? Waa feel the essentiality of trigonometry, inuu dareemo faa'iidada ay leedahay trigonometry. Haddaba marka aan bilownay trigonometric ratioska aan fiirinay, waa maxay trigonometric ratioska? Saan soo sheegnay, waa maxay? Waa saddex: waa sin, cos iyo tan. Casharkeenii hore oo koowaadna waan ku sheegnay triangle-ka oo kaleeto haddaad haysato, waa maxay waxay haysat triangle-ka? Waxay leedahay side la yiraahda adjacent, opposite iyo hypotenuse. Intaas dhan annagoo ka tixraacayna, waa maxay, angle-kana la siiyey oo la yiraahdo reference angle-ka oo ah B. B markaad joogto, waxaad haystaa saddexdaa dhinac. Markaa kadib baa waxaad soo saari kartaa saddexdaa ratio oo kala ah sin iyo cos iyo tangent. Okay, sin B maxaad ku heli kartaa baan dhahnay? Waxaa lagu helayaa opposite-ka dhinaca la ah reference-ka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka dhinaca ah. Dhinaca hypotenuse-kana waa dhinaca janjeerka oo dheer baan dhahnay. Sidoo kale haddana cos B waxaad ku heli kartaa adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse. Tan B na waxaad ku heli kartaa opposite-ka dhanka ah loo qeybiyey dhanka adjacent-ga. Waxaana usoo gaabin karnaa saddexdoodaba SOH CAH iyo TOA. Haddaba aan bilowni marka qaybta labaad oo cashirkeena oo ah solving sides of right angle triangles. Okay, stepska aan mari lahayn markaan xalinayna sides of right angle triangle, marka koowaad waa maxay? Choose the appropriate trigonometric ratios. Waa inaan dooranaa, waa maxay, ratioga ku habboon. Ma tan baa ku habboon, ma cos baa ku habboon, ma sin baa ku habboon? First waxaad la soo baxaysaa ratioga. Qodobka labaad waxaad samaynaysaa create an equation. Markaad ratiogaagii la soo baxdayba, waxaad abuuraysaa isla eg ama equation baad samaynaysaa. Markaa kadib qaybta afraad waxaad samaynaysaa, markaad ratioga la soo baxdo ood equation samaysto, markaa kadib qodobka saddexaad waxaad samaynaysaa inaad unknown side-ka aad raadiso, dhinaca aan la garanin oo lagu diray. Haddaba example-kan oo kaleeta, hadda example baad xagga ku haystaa. Example-ka koowaad waxaa lagu yidhi: given the triangle ABC, haddii lagu sii triangle yiraahdo ABC, find side AB. Dhinaca AB, dhinaca question mark-ga ah baan raadinaynaa inaan soo saarna rabnaa. Dhinacaas si aad usoo saartase, stepska noo bannaan waan garanaynaa. Waxaa noo bannaan inaan ratio doorano, kadib aan equation abuurno, markaa kadibna aan unknown side ka soo saarno. Haddaba aan bilowna. Triangle kaabaa lagu siiyey. Example-ka koowaad waxaa lagu siiyey triangle kaabaa lagu siiyey oo right angle-ka oo la yiraahdo triangle ABC. Then waxaad haysataa reference angle oo ah 30 degrees. Waxaa kaloo haystaa also side oo ah question mark kuu saaran tahay, iyo waxaa kaloo haystaa side ah 2 centimeters. Bracketna maxaa noogu jira? Korka kore eeg, maxaa bracket ku jira? Bracketka waxaa ku jira sin of 30 degrees oo la mid ah baa lagu yiri a half. Taas aad bay muhiim noogu tahay. Marka aan imaana triangle-kanaga aan haysano. Triangle-kan aad haysto, marka si aad u xaliso dhinaca lagu diray side AB, sideka oo question mark lagu saaray, waxaa la rabaa inaan doorano trigonometric ratio. Si aad trigonometric ratio u doorato, labada dhinacood haystaad fiirini, side in question iyo side ka kaleeto lagu siiyey. Markaa labadaas heshe, markaa kadib labada side horta anagoo reference angle-keena ka tixraacayna, waa maxay? Waa opposite iyo hypotenuse.
Opposite iyo hypotenuse haddaad haysta, ratioga isticmaali kartaa. Waa inaad soo xasuusta ratioga ugu habboon oo isticmaali karna markaan waa maxay? Waxay noqonaysaa sin. Sidoo kale haddana si ka fudutaa waa maxay? Waxaad fiirinaysaa angleka lagu siiyey, ratioga lagugu siiyey. Anglekana la siiyo 30 degreeska ah, ratiogana lagu siiyey waa sin. Sidaa awgeed waxaan straight u isticmaali kartaa sin. Marka haddaba aan isxasuusina marka sin B maxaa lagu heli jiray? Sin B waxaa lagu helay opposite oo loo qeybiyey hypotenuse. Waxaan isticmaalnay SOH oo ah sin wuxuu la mid yahay opposite loo qeybiyey hypotenuse. Booski sin B, reference angle-kanaga waa maxay? Waa 30 degrees. Marka B ma isticmaalina. Markaan waxaan leenahay sin of 30 degrees wuxuu la mid yahay opposite. Booska aan opposite soo celin lahayn, waxaan soo celinaynaa dhanka opposite-ka. Dhanka opposite-na ma haysana, waa dhinacana la weydiiyey. Wuxuu noqonayaa marka sideka side AB. Just AB ayaad meesha usoo qaadanaysa, divided by hypotenuse. Hypotenuse waa meeqa? Waa 2 centimeters. Marka inta 2 centimeters. Haddaba marka si aan usoo saarna AB, waxaan sameynaynaa marka koowaad sin 30 waa naqaanaa qiimaheeda, aan gashan. Sin 30 qiimaheeda waxaana la siiyey a half. A half wuxuu la mid yahay AB divided by 2 centimeters. Marka si aad AB u helna, waxaad samaysaa multiply both sides by 2 centimeters. Xaggaana 2 centimeter ku dhufo, xaggaana 2 centimeter ku dhufo. Marka inta 2 centimeter baan ku dhufanay, intana 2 centimeter baan ku dhufanaysa. Marka 2 centimeter iyo 2 centimeter way isla baxayaan. Waxaa halkaas ku soo haray AB. Halkaa maxaa noogu soo haray? AB oo la mid ah, intana waxaa isku dhacaya 2 centimeter iyo half. Inta 2 u qaybi waa 1, intana 2 u qaybi waa 1 centimeter. 1 centimeter times 1 waa just 1 centimeter. Marka side AB waxay la mid tahay waa maxay? 1 centimeter. Sidekiina la weydiiyey hadeer maxaan soo saarnay inuu yahay 1 centimeter. Saas baan ku xalinay example-ka koowaad. Example-ka labaad aan u gudubnay. Marka example-ka labaad waxaa lagu yiri, lagu siiyey, given the triangle PQR, triangle-kaaba lagu siiyey PQR ah. Then waxaa lagu weydiiyey find the side QR. Waxaan raadinaynaa markaan dhinaca la yiraahdo QR. Haddaba si aad QR usoo saarta, marka koowaad aan triangle-kanaga sawiranana la siiyey. Triangle-kana la siiyey baan sawiranaynaa. This is example 2. Triangle-ka baa lagu siiyey. Marka triangle-ka markiina la siiyey oo la yiraahdo PQR, PQR ayaa lagu siiyey. And then waxaad haystaa side oo ah 5 centimeters, sidekana question mark wey. Maxaa kale? Waa inaad fiirisa ratioga bracketka lagugu siina. Sidoo kale waa inaad taqaanta ratioga bracketka lagugu siiyey waa our reference angle-ka ratiogiisa. Waayahay, waxaan haysanaa marka haddeer side PQ oo ah 5 centimeter, side QR oo ah question mark oo nala weydiiyey, iyo reference angle oo ah 45 degrees. Then reference angle-ka ratio-gana lagu siiyey waa, ratio-ga waa maxay? Waa tan of 45 degrees wuxuu la mid yahay baana lahay 1. Taasna waa inaad niyada ku haysato. Saddexdan baa ku anfacaysa. Haddaad intaan isku haysato, waa maxay? Examplekaas si fiican baan u xallin karnaa. Aan ka bilowna marka ratioga aan dooran lahayn baa la iska rabaa. Marka si aan u xallino examplekan, ratioga anagi waa maxay nagu habboon? Waa inaan fiirino dhinacyada aan haysano. Sideska aan haysano waa opposite, our reference angle anagoo isticmaalayna waa opposite iyo adjacent. Opposite iyo adjacent haddaad haysato, waa maxay ratioga marka opposite iyo adjacent xiriir la leh? Waa TOA. TOA waa tan oo la mid ah opposite loo qaybiyo adjacent. Sidoo kalena xaggaa fiiri ratioga lagugu siiyey anglekaaga. Anglekaaga just ratioga lagugu siiyey waa tan. Marka straight waxaad u isticmaali kartaa tan. Tan of 45 degrees baa lagugu siiyey. Not exampleka aan marka koowaad aan formulaha aan soo qaadanay waa tan B wuxuu la mid yahay opposite oo loo qaybiyey hypotenuse. Bedelkii aan B qaadan lahayn, reference angle maxaa naloo siiyey halkan? Reference angle-ka aan haysano waa 45 degrees. Marka waxaa leedahay tan 45 degrees wuxuu la mid yahay opposite Oo angle-kanaga iyo opposite waxaa la side oo 5 centimeters ah, 5 centimeters divided by hypotenuse divided by, sorry, halkan wax yar aan ku laaban example-ka, sorry. Tan waxaa lagu helaa baan dhahnay, tan b waxaa lagu helaa opposite divided by adjacent, not hypotenuse. Okay, and tan b wuxuu la mid yahay opposite loo qeybiyey adjacent. Tan 45 marka, tan 45, b bedelkeeda waxaan haysanaa 45 degrees. Tan 45 degrees wuxuu la mid yahay opposite oo ah 5 centimeters divided by adjacent. Adjacent waa maxay? Waa QR. Ma haysan, we don't know. Okay, marka halkan aad joogto equationka aad samaysay, waxaan rabnaa markaan tan 45 degrees waad haysataa, inaad soo celiso ma ahan. Tan 45 degrees xaggaa ku haystaa, meequu la mid yahay? Waa 1. 1 kaa ayaad soo qaadani. 1 wuxuu la mid yahay waa maxay? 5 centimeter divided by QR. Okay, waxaad haystaa marka hadda inta si aad marka u soo u hesho QR, marka koowaad QR labada dhinac ku dhufo. QR baan labada dhinac ku dhufanaa, xaggaana QR baan ku dhufanaynaa, sidoo kale intana QR ku dhufo. QR iyo QR way isla baxeen. Xaggaa waxaa kusoo hartay 5 centimeter. QR times 1 na waa maxay? Waa 1 QR ama just QR. QR equals, xaggaana waxaa kugu soo haray 5 centimeters, which means side-kana la weydiiyey waa QR. Example 2 na already sidaas baan ku xalinay wey. Example keena saddexaad baan u gudbaynaa marka hadda. Example keena saddexaad, and given the triangle KLM, waxaa lagu siiyey markaan triangle la yiraahdo KLM, triangle KLM. Then triangle kaasna waa right angle triangle. Then waxaa lagu siiyey ood haystaa reference angle, waxaa lagu siiyey 60 degrees. Sidoo kale sideska lagu siiyey waa LM oo ah 4 centimeters. Then question mark waxaa lagu saaray angle KM and side KM oo sideka lagu weydiiyey ah. Sidoo kale waxaa ratio bracket lagugu siiyey waa maxay? Ratioga lagu siiyey waa cos 60 degrees oo la mid ah a half baa lagu. Intaas baan haysanaa. Markaan intaas haysano waa maxay? Waxaan soo saaraynaa ratiogaan isticmaal si aan u xalina problemkan. Ratioga lagu siiyey angle-ka, reference angle-ka ratioga lagugu siiyey ratio cos. Marka qaacidadii cos ama ratio cos isticmaal straight. Cos of b maxaa lagu heli jiray? Waa inaad taqaan cos b waxaa lagu heli jiray kah baad isticmaalaysaa, kah oo ah cos wuxuu la mid yahay adjacent loo qeybiyey hypotenuse. Cos wuxuu la mid yahay adjacent loo qeybiyey hypotenuse. Waayahay, bedelka cos b d leed waxaa soo qaadanaysaa b qiimaheeda. B qiimaheeda waa 60 degrees. Cos 60 degrees wuxuu la mid yahay adjacent. Adjacent qiimihiis ma haystaa? Haa, waa kan, waa 4 centimeters. Adjacent oo ah 4 centimeter divided by hypotenuse oo question mark km km. Marka halkan joogto maxaa samaynaysaa? Cos 60 ma soo celinaysid, waxaad haystaa already cos 60 qiimihiis oo ah a half. Marka cos 60 booskeeda waxaan soo celinayaa a half oo la mid ah 4 centimeter divided by km. Marka stepka ku xiga waa maxay? Waxaan ku dhufanaa labada dhinac km, km, intana km baan ku dhufan, intana km. Halka km iyo km baa isla baxay. Inta a half times km na waa maxay? Waa km divided by 2 oo la mid ah, xagga waxaa kuu soo haray 4 centimeters. Haddaba km keligeed sidaa dhinaca ugu soo reebto waa maxay? Multiply both sides by 2. 2 baa intana ku dhufani, intana ku dhufanaysa. Marka 2 xagga ku dhufo, intana 2 ku dhufo. 2 iyo 2 centimeter waa isla baxayaan. 2 centimeter, 2 centimeter. Waxaa kuu soo haray km oo la mid ah 4 centimeter times 2 waa maxay? Waa 8 centimeters. Haddaba example-kaana sidaas baan ku xalin. Ratiogii baan dooranay, markaa kadib equationkii aan sameynay, ugu dambeynna waxaan xalinay angleka sideka unknownka oo ah km. Example-kaana sidaas baan ku dhameyn. Haddaba ugu dambeyn exercise baa lagu siiyey oo ah question one. Haddaba markaa exerciseka sameynayso, waxaad ka taxadaraysaa ratioga aad haysato. Ratioga lagu siiyey waa maxa? Angleka lagu siiyey ratio noocee lagugu siiyey? Hadda casekan oo kaleeto cos baa lagugu siiyey. Cos waxaad u isticmaali lahayd ba ada yaqaana. Marka just exampleka aan sameynay kasoo tixraac, si fiican ugu laabo. Sidoo kale exercise kala jiro labaad, kaana waxaa lagugu sii ratioga, fiiri. Markaa kadib inaad xalin karto sideka lagu weydiiyey isku day. Intaas baan ku joojinaynaa cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.